Ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo maalmihii u dambeeyay ku howlanaa howlgallo ay ku baadigoobayaan shakhsiyaad dhac u geystay qoysas xoolo-dhaqato ah sida la sheegay, islamarkaana ku eedeysan dhac 60 neef oo ari ah oo ay ka dhaceen toddobaad ka hor deegaanka Ceel Aqwaan oo 8 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan Gaalkacyo, ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay gacanta ku soo dhigaan raggii ay baadigoobayeen ee ku eedeysnaa dhaca xoolaha. Taliye ku-xigeenka ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Kabtan Cabdifataax Cali Faarax ayaana ka warbixiyay howlgalka iyo guulaha ay ka gaareen ciidanka.
Waxaan joognaa saldhigga boliiska ee iskudhafka gobolka Mudug. Waxaan meeshaan ku soo bandhigaynaa niman dhallinyaraah oo caadaystay dadka xoolihiisa inay inta kaxeeyaan ay ula durkaan waddan kale. Arigaas maalintii laga jooga 4 beri baa waxa laga kaxeeyey Ceelaqwaan, waxaana lagu soo qabto ciidanka iskudhafku hadda ay keeneen saacaddan Roox meel la yidhaahdo oo ugu yaraan 50 kilomitir u jidha Kaalkacyo. Meesha laga kaxeeyana 10 kilomitir bay waxay u jidhaa dhanka qoraxda u dhacdo laamiga oo Ceelaqwaan baa la yidhaahdaa. Intaas inay xoolahaas ay gadgataan oo qalqashaan bay usii kaxaysanayeen. Waa dad wax ay ka shaqeeyaan aan aqoon laanahay isku dhaca gobolka Mudug iyo dhibaatada inay ka shaqeeyaan. Haddii aan la helin dadkaas waxaa loo qaadan lahaa dadka laga kaxaystay waxay odhan lahaayeen xoolaha iyagii waxa lala gala Puntland, inay xoolo kala soo kaxaystaan ayaa bay sababi lahayd. Ilaahay mahadis, ciidanka isku dhafka boliiska ayaa ku guulaystay. Maacuunkaas bay wateen, intay sii wadeen dhex buu ku dhalay, waa u qaadeen ilmaha. Dadkaasi dad waa gacantaana ku haynaa, waxaana la tigsan doonaa sharciga.
Xubno ka mid ah qoysaskii laga dhacay xoolahan ayaa iyaguna uga mahad celiyey ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug soo qabashada shakhsiyaadkii lagu tuhunsanaa in ay ka dambeeyeen dhaca xoolahan oo ay lahaayeen dad danyara islamarkaana xoolo dhaqataa.
Axmed Aadan walaalow, waayahan ari baa nalka soo xaday Ceelaqwaan. Ciidanka isku dhafka ah ee booliiska ah baa gacan weynna siiyey. Ilaahay baa gacan weyn, laakiin ayagu aad iyo aad bay naloo shaqeeyeen. Arigaas meel kastaan tagnay, Daarusalaam waa tagnay baa noo jiray, waxaan kaloo tagnay baa noo jiray. Anugu nin waddanka la yaqaanana ma ahayn oo nin halkaasaan ahay. Marka arigii waa helnay, 53 neef buu ahaa, 46 ka mida waa helnay. Meeshaas waxaa ka maqan 7 neef. Marka aad iyo aad waxaan ugu hambalyeenaynaa.
Sida u sheegay, shalay 5 saac uga baxnay Kaalkacyo, xilligaas hadda 8 saaca baan soconnaa. Si fiican baa noola shaqeeyay arigaas, si fiican baa noola baadgoobay. Deegaankii aan u tagnay iyo ciidankii nala socdaba isku sibay noola goban.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.